Manchester United oo bilooyinka soo socda aad daawan doontid hadduu Ilaahay ku gaarsiiya, aan wax yar si hordhacay kuusii tusaa. Macalinka shaxdiisa qaabka u dheelaya waa la hubaa inuu guuleysanayo, waxaa sheeka kale waa, laakiin qaabkan inuu dheelaya la hubaa, la isku raacsan yahay. Saddex difaaco waaweyn weliba CB ah, tusaale Martinez, Maguire iyo De Ligt ku taagan, laba six Mainoo iyo Ugarte, Dubi iyo Tare oo dubihii caadi la yaqaanay ahayn qaabka loo dheelaya, laba number 10, number 9 waaye. Mostly number 9-ka areadan noogu soo taga xitaa ma aha. Waxyaalaha inaa fahantid aa raba, magacyadan xidigaha ha ku kaadsoomin. Macalinkan waxaa leeyahay kooxda markuu imaado waa shaqshaqi doonaa, waa fiirinaa. Soo difaacyada camal Maguire iyo meeshan waxaa soo gali kara Yoro, kan cusub waa soo gali kara. Marka kow horta United oo inta joogaysa difaacyadeeda dhexda iska banaan tahay ma sugaysid. United line-kan half garoonka inta imaanaysa, highline dheelaysa, soo bixis meelaha imaanaysa sugaysa kow. Number 2, saddexdii difaac haddaa aan kuu sheegay mid kamid ah uu soo baxaa, labadii six dhexdooda soo istaaga intuu kusoo darsamaa. Marka United banooni haysto wax weerarayso waa shantan lagu calaamiyo, waa ujeedaa oo maleynaa shantan markasta difaaca waa ayaga wax ilaalinaya. Duwaha iyo tareegan weerarka ka tirsan yihiin. So mid kale jirta marka mostly labadooda mid ka mid ah wuxuu yahay natural, waa weerar caadi u samaysan yahay. Tusaale hadda tareega Garnacho waa ku saaran inta. So dhinaca labada dhinac mid ka mid ah nin garab caadi inuu dheeli karo, nin garab caadi dheeli oo weerar sax ah inuu ahaado khasab waaye. Mid ka mid ah marka labada haddana ayaga le waay, midka kalena nin difaacna ah weerarkiisana fiican yahay waay. So sida la filayo waxaa hadda shaxda markii laga tagay, sida caadi la filayo Luke Shaw inuu ninkaas noqon karaa la rajeynaa oo dhinacaas jiraya. Ninka kale inta imaana waa arkeynaa. Dalot banoonigiis waa maalin waa iska fiican yahay, maalin waa iska xun yahay. Soo macalinkan sida la rajeynayo waxaas ma rabo. Labada number 10 sida ujeedid waa ayagana rag cross kara, garab aadi kara inay ahaadaan waaye. Dhexda booskooda intu waaye, laakiin koox weerar markay soo qaada waa rag inay garab sameyn, garab inta aadi karaan waaye. Ninkan in overlap lahaado waaye, labadan nin khasab waaye. So labadan toban marka inverted way markaas inta booska tobanka taagiin, laakiin ragga ninkan boos u banaynaya overlaps uu sameeyo. Mararka qaarna waa inay noqon karaa rag intuu soo bixi kara garabkan banooniga crossi kara. Intaas oo isla fahnay amaleynaa. Waxaa kalaa jirta haddaydoo kuu sheegay difaaca labada saddexda difaac mid kamid ah dhexduu soo gala aan ku dhahay. So difaaca markuu dhexda soo galo, kooxaha yar camal markii la dheelayo, difaaca markuu dhexda soo galo labadana isballaarin hadduu tare camal iska dhigaan, labadana 45 camal coverkooda siinaya. Ninkan camal Mainoo camal maadaama weerarkiisa fiican yahay hor camal uu riixaa. Waa kulan yar camal markuu yahay, kulan weyn camal must waa shantan cover waa five defense five weerar waa shan difaac shan weerar camal. Laakiin kooxaha yar maadaama saaid loogu awood badan yahay, ninkan weerarku kusii darsamo oo ciriiri iska galayaan oo ogta umaleyna. Waxaa kalaa jirta marka ninkan oo option kale uu sameeyaa number 9-ka maaragtay badanaa wuxuu dhahaa horta boxka ii joog, waa nooba najar inuu ahaado, waa boxkaas ka warqabi kara, crosska banooni derbi reebi kara. Sometimes marka mararka qaar ninkan nin macnaha falsafad badan waaye, wuxuu isticmaalaa labadan toban intay joogaan maahan, garabkaas xaggu kuu jooga, ninkaana garab kale waaye. Soo noobahan wuxuu leeyahay dii koox xaaladda xumaato dhiib soo deg wax yar xoogaa adi soo deg derbi noqo. Kubadda inta lasoo koros derbi markuu ninkaa noqdo, marka waxaa la iska rabaa difaacyadii line-kooda dad jabsado, labada tobanaa jabsanaya waay, labadan tobanaa xaroonaya waay. So optionadu waa badan yihiin. Rashford inuu noqdo number intuu isticmaala laga yaabaa, noob ahaan u isticmaala. Optiono badan waa haystaa macalinka, waa sida lagu sheegay, waa cunugan kale inuu iska isticmaala laga yaabaa, laakiin Hojlund xoogaa siduu asi jecel yahay boxkaas badan aan la joogi rabo, natural nooba ninkaas u eh. Markuu arki doonaa line upkana qaaraa weyn kara, qaaraa heli kara waa. So macalinka markuu macalin fiican yahay waxaa lagu yaqaanaa inuu kooxda soo shaqshaqa, line up 11 fiican oo saxan inuu kusoo saaro waa. Soo ragga badan oo hadda la filaynin shaxda way soo gal karaa islee macalinka hadduu imaado uu soo kala kiciyo inay shaxda soo galaanaa laga yaabaa. Marka macalinkan macalimiinta United soo qaadan jirtay wax ugu bedelan yahay nin falsafad leh waaye. Falsafadan ugu muhiimsan kubadda casriga ah. So inuu guuleysanayo in kalena sheeko kale waayo. Kooxda maadaama xoogaa xaalad xun ay soo martay, sabir badan u baahan yahay. Marka nasiib wacan u rajeynaynaa, laakiin falsafad ahaan United sidii hore aad ay ugu fiicnaan doontaa sida la rajeynayo, waana arki doonaa waxa dhaca.